Sidaynu wada ogsoonahay, guud ahaanba waxaa ka socda damaashaad iyo farxad loogu dabaaldegaya 18-ka May oo weli ka socota meel kasta uu qof Somaliland nari joogaba. Haddaba dhallinyarada ku ciyaarta magaca Somaliland Football UK ayaa waxa ay soo bandhigay iyaguna ciyaar ay ugu dabaaldegayaan 18-ka May, iyagoo ciyaartaasina ay iskaga hor yimaadeen dhigooda Ghana oo ka dhisan dalkan UK. Dhallinyaradan ayaa waxa ay kaga badiyeen tiimkan Gaana ka socday 11 gool, halka tiimka Gaanana uu leeyahay hal gool. Haddaba guud ahaanba waxaa halkaasi kala hadlay agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland iyo tababaraha kooxdaasi AJ. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
We need to keep going, we need to keep pushing, we need to keep playing, we need to listen. Let's not give them chances. But what I want is I want you just to keep the ball. Keep the ball, move it around, move it around, because you're going to get tired, it's too hot. Just get the ball, pass it around. When you find that space, the gap, play it. This is how we're going to change around. Adam's going to come in the middle, Smoke is going to go out, FK is going to drop a centre back, Ahmed Mahdi is going to come in there, Jabu's going to come out, and Mo Mohammed and Mohammed Messi is going to come in, and Anas is going to come on for Mojo, and Yusuf is going to come on for and Hamza, and then Hamza is going to come back on. All right, good. We're going to just keep rotating, rotating, and you're in the team, keep rotating. All right. So let's just keep up the same energy, the same intensity, the same motivation. And listen, it's 4-0 now. It's 4-0 now, but I believe we could have had 5, 6. You understand? We got to take the chances. If we're in front of goal, we've got to take the chances. Us, what matters is us putting Somaliland on the map. What matters is us putting our country up. We don't care who we play. What we play is what matters, how we win. Do you get it? And we got to look at all those people. We got all those people that are here for us. We got to give them 150% consistency, and we got to keep pushing. Do you get it? So let's have the right mentality, the right mentality, and let's keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, keep going. Do you get it? All right, let's go.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo ciyaartan qiimaha badan ee aad la yeelanaysaan idinkoo ah kooxda kubadda cagta UK Somaliland iyo kooxda kubadda cagta Ghana. Sharaf weyn bay ii tahay, waan ku faraxsanahay. Ciyaartiina aad baan uga helay. Ilaa hadda 4-0 baad ku hogaaminaysaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo leh. Waxaa laydinka daawanayaa Somaliland, waa laydin eegayaa. Fursada aad heshaan ma helaan ciyaartooyga kale ee Somaliland. Ciyaarihiina waa idinkii Somaliland yimid, anagii aad ka ciyaarteen Hargeysa, Boorama, Gabiley, Berbera, Burco. I'm very happy in aad tihiin ciyaartooy aad u wanaagsan. Aad baad sharafta Somaliland u ilaaliseen. Waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Somaliland ciyaaraha, mudane Cabdirashiid. Aad iyo aad baa u mahadsantay. And so let's just go out there, let's play hunger, let's play desire, let's go, let's
Isaraggii hore ciyaarta ayaa ku soo dhammaaday afar gool oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada magaceeda ku ciyaarayay Somaliland UK Football. Haddaba markii uu halkaasi dardaaran xoog leh la qaatay agaasimaha guud ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan dalkan UK iyo kabtanka ama aan idhaahdo tababaraha ciyaarahaasi AJ Axmed Jaamac, ayaa waxa ay dhallinyaradu la soo gashay dardar hor leh garoonka kubadda cagta, iyagoo halkaasina aad moodaysay inay hadda uun bilaabeen ciyaaraha. 11 gool ayay ku dhufteen, halka ay kooxda Gaanana ay lahayd hal gool oo qura. Sidaasi ayaanay ciyaaruhu kusoo gabagaboobeen. Hadaladii dadka kalena waxaa ka mid ahaa sida tan.
Quruxdaa soo baxday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 2 sananu ka shaqaynay quruxdaas. Maalin maanta dhalinyartaasi waddankiibay tegeen, waddankiibay ku soo ciyaareen Burco, Berbera, Boorame, Gebile, meel kasta. Iminkana kuwii ka sii yaraa 18 ka yaraaba baxaya. Bisha dambena Julaay Juunna ku ciyaaraya Cardiff. 500 oo dhalinyar anoo keliya markii hore ahaa, iminkana waa 500, alxamdulilah. Wayna sii badanayaan, wayna sii guulaysanayaan. Next 29-ka ilaa 30-ka, 29th to 30th of June, waxaan ka ciyaaranaa tournament. Doorkii sanadii last year waxay nooga badiyeen semifinalka. Sanadka insha Allah waan guulaysanaa. Waxaan ku doonaya ku wareejiyo wasiirkeenii oo maanta nala jooga iyo agaasimeen iyo meelaha.
Horta marka koowaad waa hambalyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo ciyaartooyga maanta magaceena ku ciyaaray ee guusha soo hooyay. Waxaan leenahay horta guulaysta, waa guulaysateene. Waxay ku noqotay Aad bay u tahay wax lala yaab leh inay 11 against 1 aynu ku badino. Waa guul. Berigaan ciyaari jiray anigu, haddii 11 lagaa dhaliyo, shaarkaad bixinaysa, garoonka ka baxaysaa. Marka waxay maanta intay shaarka bixiyaan inay garoonka ka baxaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta dambe soo kacaysa waxaynu u baahannahay, waa geynaysaa ciyaartooyga, u geeya tababarka intay yar yihiin, lacagteedna bixiya. Intaas waxay noqonaysaa contribution. Waxa weeyaan waa la xulayaa, markaa tiim caalamiga ka soo baxaya. Waxaa loo baahan yahay sidaynu waxbarashada ugu tacabno inaynu ciyaarahana ugu tacabno, insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynaya.
Ciyaaraha kan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro hore oo ka tirsanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay dhammaanba dadkii halkaasi ka soo qayb galeen ay kala dareereen farxad. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.